Saa'ilka labaad ee xalqaddeena sagaalaad wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay lacag laguu dhiibtay inaad haysid, lagugu dhiibtay inaad haysid, inaad maalgashatid, hadhowna intiisii uun aad u celisid? Su-aasha jawaabteedu waa laba qaybood. Markii laguu dhiibanayay, haddii la ogaa ama la oggolaa inay xoolahaaga dhex gasho, idan baad haysataa inaad isticmaasho, sida bangiyada lacagaha lagu ridanayo, qofka ku ridanaya dhiganaya bangiga ammaanada, waxyaaban saving accountiga ay yidhaahdaan, wuu og yahay lacagtiisu inayna meel oolaynin. Kuwa xawaaladaha dhiganayaa ka mid a. Haddii aad saa curfigeeduba yahay, weydiin gaara uma baahnee, qofka dhigtay baa ku talagalay oo idan oggolaansho u dhigay inuu qofkaas isticmaali karo, wax dembiya tacaddi ma laha. Haddiiba uu fasaxay oo yidhaahdo, aad tiraahdo, war anuu lacag gaar meel kuma hayn karo, xoolahaygay dhexgeli, markaad timaadana waan ku siin, sidaana uu aqbalana, inaad isticmaashana dhib ma leh. Wixii uu kuu dhiibtay umuuna kugu leeyahay markuu yimaado. Haddii ay ammaano lafaheeda inaad hayso ay ahayd, inaad isticmaasho ma bannaana. Laakiin hadday dhacdo inaad isticmaasho oy xoolahaagii dhex gasho, xoolahaagii mar waa dambaabi oo ammaanadii waa dayacday. Marka labaadna dayn bay isu bedeli, sida tii lagu idnay oo kaleetay la xukun noqon. Hadduu wuxuu dayn noqdana ma khasaaraan, tuug ma dhaco, wax dhiba ma soo gaari karo, qoortaadaa lagu leeyahay ee lacag gaarood haysa ma jirto. Xoolaha o dhan hadday khasaaraan ama gubtaan, waa dayn lagugu leeyahay. Daynkuna ma bato, mana khasaaro, mana bato. Saas darteed lafihiisii buu kugu leeyahay oo dayn ah, isna wuxuu ka badbaadayaa ammaanadii meeshii tiilay, dabbaa dhacay ee tuugaa soo dhacdo waa la qaatuu ka badbaadayaa. Adiguna waadna dambaabi, laakiin xoolihii aad isticmaashay aad dambaabtidee dayn bay isu beddeleen. Daynna ma badato, faa'iida noo saar laguguma laha, saad adiguba xaq ugu lahayn way khasaartay oo xoolahan geliyo way khasaartay, managa ku dirsannay way. Wabillahi towfiiq.